Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaar degdeg ah oo weyn ayaa soo dhacaysa. Dabcan videogii hadda anigoo duubaya meeshii ugu dambeysay waxaan idin tusay akhbaar markaasi aan faahfaahin aanan ka bixin karin dabcan, oo duqeyntan ah. Macnaha duqeyntii ugu adkayd abid la sheego meel lagu dhufto. Waxaa lagu leeyahay macnaha ceel caadi ah ayaa meesha ka khodmay. Waxaa la tuhmayaa, Israa'iilna ay caddaynaysaa takriiban idaacadaheeda siday u dhan yihiin, in Xasan Nasrallah uu ku daayey oo ay shirqooleen. Akhbaarta degdegta soo baxaysa waa taas ah. Waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Iyo Netanyahu oo kasoo laabtay weliba safar degdeg ah New York oo uu u joogay kulankii, weliba wuxuu la lahaa kulan qorshaysan madax kala duwan, kuwa reer Yurub iyo Maraykan iyo wixii la midka, laakiin almuhim si degdeg usoo laabtay. Akhbaarta waxay warinaysaa ama ay sheegaysaa xilligan waa mar uu amarka bixinayo oo ah ha la dilo, haa, waxaad haysataan fasax. Macnaha markii ay akhbaar ururiyeen say sheegayaan. Nacam, cid adkayn karta ma lahan oo dhihi karta 100% Xasan Nasrallah waa la dilay. Taasi waa midaasi, laakiin shaki yaraa jira. Tafaasiisha intaanan idin siin shakigaasi, idaacadda weyn ee Iiraan Tasniim ayaa keentay in xogaa hadalka Israa'iil in run uu yahay oo kale loo qaato. Kolley Xisbullah waxay soo dhahanaan arki doonaa biidn illahi tacaala, laakiinse horta waxay u dhaceen aan kow ku bilowno fiidiyoyadan kala duwan iyo sidaas oo kale Israa'iil hadda khaasatan waxa ku socda ayaan idin tusi doonaa biidn illahi tacaala, samadeeda iyo yani duqeynta ba'an ee socota. Ugu horeyn waxaan aragnay duqeyntan hadda idiin sheegay oo sida macnaha qaraxyo, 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 yani hal mar ayaa saf ballaaran diyaarado waxay ku tuureen gantaalo lagu tilmaamay halkii xababa inuu yahay 2000 oo tan. Waa halkii xabo, hal xaba ma ahan. Eryadaasi sida akhbaarta ay warinayso sheegayso waxaa shir ku lahaa, inuu joogay in kale waa arrin, Xasan Nasrallah iyo hogaamiyaasha ugu sarreeya ee Xisbullah. Israa'iil akhbaar waxay heshay, dabcan waad ogtihiin haddee rag ayaga ka mid ah la shaqeeya ama siday ahaataba waxbay ka dhegaysataa. Almuhim say ku ogaataba way ogaatay sida la sheegaya, yani 14 dabaq kor sidan u dhisan yahay guriga hoostiisa takriiban waxaa lagu tilmaamayaa. Weliba haddaan sidaa idinku soo dhaweeyo si aad u aragtaan, yani ilaa haddeertan waa la isweydiinaya say macquul ku tahay. U fiirso, 14-kaa dabaqe kore waxaa kasii hooseeya 14 dabaq kale oo hoos ah. Kolley hadalkaasi soo macquul u noqona, yani way dhici kartaa, laakiin xogaa yar, yani 14 dabaq kor, okay, 14 dabaq kale oo hoose meel kasii hooseysa ayaa shirka uu ka dhacayay sida akhbaarta ay warinayso. Almuhim Israa'iil markay ogaatay markiiba weerarkaasi oo aad arkaysaan, yacni eriyada dhan dadkii joogay indhaha ayay macnaa ma beelin indhaha, laakiin wax way arki waayeen. Sida aad arkaysaanna yani qaaca u fiirso. Weliba marka aan saa u celiyo, bal sawirkaa isku day inaad aragto. Videogii kan ka horreeyay ciddii fiirsatay waxay arki kartaa markaasoo soo dhacay, yani sidan. Weliba waxaa lagu sheegayaa ugu yaraan macnaha kilomitiraad iyo kilomitiraad iyo kilomitr, yani guryihii ereyada yaallo dhan oo ku yaalay iyo dariishadahooda, albaabadooda, goobihii ganacsiga ah, ereyada oo dhan qam boorkan ayaa qariyey. Meeshii dabcan u dhoweedna waxaa saameeyey wixii markaa firir ahaa ee kasoo baxay. Almuhim sidaas Israa'iil markaa u duqaysay ereyadaasi markay akhbaartaas heshay. Ayib.
Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gebagaba marayo Savannah Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savannah Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo abaatmansiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa kaash iyo yaryarayn. Savannah Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
لتحفيظ القرآن وعلومه Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa markiiba idaacadaha Israa'iil ee kala duwan waxay dhaheen: waxaan xaqiijinaynaa inaan ka takhalusnay Xisbullah hogaamiyahooda Xasan Nasrallah, muddo aan daba soconnay, akhbaartana sidaasay noo caddaynaysaa. Okay, waa idaacadihii Israa'iil ee kala duwanaa. Afhayeenada Israa'iil ee kala duwan qayb ka mid ah ayaa sidaasoo kale haddana sheegay. Ayadoo arrinta meesha maraysa ayaa waxaa soo dhacay idaacadda Iiraan ee Tasniim la dhaho ayaa waxay qortay: Xasan Nasrallah wuu caafimaad qabaa, wax gaaray ma lahan. Markay sidaa tiri, ilaan dadka screenshot ay qaadanayaan, akhbaar degdeg oo layaab laha soo dhacda, soo maahan? Markii adiga ay dadka qaar screenshot ay qaateen ee 2 daqiiq, 3 daqiiq ilaa 5 daqiiq inta udhexaysa akhbaarta ay ku jirto, waa la tiray akhbaartii. Maxaa loo tiray? Shaki weyn. Yani hadduu caafimaad qabo maad ku adkaysataan? Maxaad u tirteen? Yani waxaa loo tiraa la leeyahay in ay nacam run noqon karto in la dilay oo ay shirqoosho Israa'iil. Sidaasoo kale kulan degdeg ah ayaa Iiraan waxaa isugu yimid, weliba sida akhbaarta aad arkaysaan waa kulan degdeg ah ayay isugu yimaadeen adiga hoggaanka sare Iiraan, ayagoo dhahaya hogaamiye haddii la dilo markiiba hogaamiye kale lagu bedelaa, wax big deal ah ma ahan oo kale iyo wixii lamidka ah. Marka arrintaana waa tuhun kale iyo shaki kale oo keenaya in laga yaabo nacam hadalka Israa'iil inuu run yahay. Lama caddayn ilaa haddeetaan kugu soo celiyo. Ayib, haddana arrinta kale sii la yaab kale, shakiga xoogaa yar sii badinaysa, ayaamahan weerar aan lagu arkin Xisbullah qaadaya yacnihi ayaa caawa dhacaya. Bal ila fiiriya hal mar sawirkan, waa samada Israa'iil. Bal u fiirso weerarka intuu la egyahay. Yacni sawaariikhda dhinaca iyo Lubnaan waxaa looga soo tuuraya sida roobkii oo kale. Marka waxaa laleeyahay waxay u badan tahay in un xataa hadduunan asaga ahayn in ku-xigeenadiisoo dhan ay meesha dabcan ay joogeen, kadibna sidaa lagu laayay. Marka caray caraysan yihiin ayay arrintan u samaynayaan. Okay, bal markii ugu horreysay guryahan waxaa soo bandhigayaa adiga saxaafadaha kala duwan ee Israa'iil oo guryahanna agtooda saldhigaa la sheegaya inuu ku yaallo, ma caddeyn kara dabcan sidaas oo kale. Almuhim, Israa'iil gudaheedana way gubanaysaa oo intaasoo goobo ayaa sawaariikhdii Xisbullah ku dhacay. Ayib, dhinacan iyo dhinacan arrinta marka xogaa yar shakiga keenaysa waxay tahay haddana sidaas oo kale. Bal videogan aan halmar shido.
التي وصلتنا تحدثت عن سقوط ضحية وعدد من الجرحى.
Akhbaartan Alcarabiya sheegaysa waxay leedahay akhbaartan qof sare ayaa dhintay iyo sidaasoo kale adiga dad badan oo dhaawacmay oo ku jira eryadii ee Israa'iil ay duqaysay. Waxaa leeyahay marna waa walaashiisa ayaa lagu tilmaamaya, marna waxaa leeyahay maya waa dumaashidiisa iyo carruurteeda ayaa lagu tilmaamaya, marna waxaa leeyahay maya waa walaashiisa iyo hoggaan eryada joogay.
لكن هذه معلومات لا تزال في بداياتها، لا نعرف ما هو عدد الإصابات من
Waa run, lama yaqaano.
أكثر من ذلك، بالعودة إلى المشهد الإسرائيلي، عودة بنيامين نتنياهو السريعة، قطع زيارته وعودته سريعا إلى إسرائيل هذه الليلة، يعني يمكن أن يكون الآن في طريقه إلى المطار للعودة إلى إسرائيل.
Meeshan. Almuhim, aliboorka Maraykanka uu joogaa, wuu soo laabanayaa. Hadda saacadan aan hadlaayo ama video xilliga aad daawanayso waxaa laga yaabaa already inuu soo gaaray Israa'iil, soo gaaray ma aqaan kolley. Almuhim, laakiin inuu soo baxo oo safarkiisa soo gabagabeeyey ayaa dabcan idaacadaha kala duwan ay sheegayaan. Arrinta kale waxay tahay Maraykanka oo markiiba la soo booday waxba kama ogin waxa dhacaya ee Israa'iil meelaha ay weerartay ee Lubnaan caawadan maantadan, saasuu leeyahay. Inkastoo Maraykanka waxaa lagala yaabaya weliba hadalka in la dhegeysto.
علي، البنتاغون يقول واشنطن لم تتلقى تحذيرا مسبقا بضربة إسرائيل على الضاحية الجنوبية. يعني كما لاحظنا منذ أسبوعين حتى الآن أستاذ علي، الولايات المتحدة دائما بسرعة تنفي أي تدخل لها أو أي مشاركة لها أو أي علم لها بأي شيء يقوم به نتنياهو.
تنفي معلومات.
Arrintan waa arrin falanqeyn dabcan aad iyo aad saxaafadda ay ayaamaan u falanqeynayeen. Macnaha markay Israa'iil ay duqeyn samayso oo Lubnaan gaar ahaan ku saabsan, Maraykan wuxuu la soo bodaa: ma ogeyn annaga arrintaasi, lama soo socodsiinin, akhbaar uma hayno iyo wixii la midka ah. Why? See waxu jiraan? Teeda kale, ninkan falanqeey wuxuu leeyahay arrintaasi shaki a ku jira oo diyaaradahooda meesha taagan ba habeen imaalin.
هذا على ماذا يدلل؟
كل هذا وفي هذه الأثناء وأكثر من ذلك، الطائرات الأواكس المراقبة الأمريكية.
هو متواجد على أرضها.
Almuhim, diyaaradahooda iyo adduunkooda dhan meeshay joogaan. Marka Maraykanka hadalka inuu iska dhaho waa iska madadaalo leeyahay ninkan taxliilinaya. Almuhim, hal mar aan fiiriyo inta aan ku jiro bal Xisbullah inay un wax ka dheheen ama wax un adiga u eg arrintaasi. La duqeyn badanaa socota, Xisbullah uu sidaa ugu wado Israa'iil. Israa'iil ayadana xaaladeeda ma sahlana, ma sahlana. Waxaa ku socda duqeyntii ugu adkayd. Waxaan ujeedaa gubashooyin badan ujeeda, ma soo bandhigi karo, waa gubasho oo guryo gubanaya. Almuhim, waan arkaynaa haddii akhbaarta run ay tahay oo Xasan Nasrallah la dilay, haddii kale waan u fadhinaa, waan arkaynaa biidn illahi tacala. Laakiin waa un arrin weyn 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 hadday arrintaa run noqoto. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii ziyaada ah biidn illahi tacala video kale ayaan kusoo duubayna haddii lacalla ay jiraan, haddii kalena waxay inoo ballan insha Allah tacala kan xiga ee berito biidn illahi tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gebagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate nambarka shaashadda kaaga muuqda.